Saaxiib yaal, sida arkaysaan halkan taagan iminka waxa weeyaan waa xad kala qaybiya labada wadan, Etoobiya iyo Somaliland.
Shirkadadaas u bay hayaa. War halkaa taagana iminka waxa weeyaan dee halkan waa laga dhaqaajinaya baa dira meelba malihi, meelba malihi, marba laamiga dhaa ka dhigtaa.
Iyo daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Maasaka Channel. Kusoo dhawaada baan ilahi. Waa maalin kale iyo safar kale. Maanta sida arkaysaan safar baana waxaan u socdaa waxa weeyaan magaalada Wajaale ee xadka labada wadan ee Etoobiya iyo Somaliland. Maanta safarkan halkaas ku wajahanayay. Halkaa waan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo dooran doonaa. Waxaan ka baxaynaa magaalada Jigjiga. Hadda waxaan joognaa halkii baabuurka aan ka raacnay ma joognaa. Waxa weeyaan halkaas baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idin kasoo duubi doonaa hadduu la yidhaahdo. Iminka ayaanu dhaaqi doonaa wax yar kadib. Haddii aad muuqaalka furtaa xilmi kule wax badan baad ka ogaan doontaa. Waxaan leenahay la socod wanaagsan. Waxa weeyaan waa inooyo Wajaale.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow, waa layhiyatimay axadii.
Saaxiib yaal, si arkaysaan Wajaale haddadan baan imaanay. Halkan aan hadda iminkaan taaganahay waxa weeyaan waa daanta dhinaca Wajaalada Etoobiya weeyaan. Insha Allah waxa weeyaan middan waan ka bixi doonaa, waxa weeyaan xaggaasaan u gudbi doonaa. Etoobiya wax badan baan joognay. Maanta waxaan rabnaa inaan xagga waxa weeyaan Somaliland aan waqti aan kusoo qaadano, sidoo kale muuqaalo aad iyo aad u qurux badan kasoo duubno. Waxaan sidoo kale soo tusi doonaa xadka labada wadan, Etoobiya iyo Somaliland. Waxaan leenahay nala socda, waxa weeyaan naga cajisana muuqaalkana like saara namariya. Saaxiib yaal, xagga iyo Somaliland Wajaale ayaan u gudbaynaa.
Diirisay naftayda amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amara.
Saaxiib yaal, sida arkaysaan halkan taagan iminka waxa weeyaan waa xad kala qaybiya labada wadan, Etoobiya iyo Somaliland. Sida arkaysaan xaggaa iga dambeeya, haddii aan iminka maro aan xadhiggaa iga dambeeya aan tallaabo, waxaan u gudbayaa Etoobiya weeyaan, waa Wajaalada Etoobiya. Sidoo kale haddii sida arkaysaan haddii aan xaggan tallaabo, aad arkaysaan xaggaa iga dambeeya ee dadku sii tallaabayaan, waxaan u gudbaynaa waxa weeyaan xagga iyo Somaliland. Marka Wajaalada Somaliland baan tugi doonaa, waxa weeyaan muuqaalo qurux badan kasoo duubi doonaa. Sidoo kale halkan taagan waxa weeyaan waa tugi waxa weeyaan Wajaale, waa halkan lagu magac daray waxa weeyaan magaalada Wajaale, Tog Wajaale lagu magac daray. Hadda iminka waxaan tallaabi doonaa xadhiggan baan tallaabi doonaa Somaliland, Wajaalan horey u gelaynaa. Markaan noo socon leenahay.
Harsaday, harsaday wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo wehey waatan oo kale waraaqaha la qoray.
Saaxiib yaal, sida arkaysaan halkan dhex socda waxa weeyaan waa farsameyaalihii magaalada Wajaale. Sida arkaysaan waa bartamihii magaalada. Waxa weeyaan magaaladan horey geli doonaa, muuqaalo qurux badan idin kasoo duubi doonaa. Magaalada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed waxa weeyaan ku taalla xuduudda waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland. Marka waxa weeyaan magaaladan hadda waa ciid baa iskaga jiraa, waxa dukaamada badan iska xidhan yihiin. Magaalada Wajaale waxa weeyaan intaan dhex jooga waxyaabihii igu leeyahay badnaa waxaa ka mid waxa weeyaan aan arko waxa weeyaan magaaladii dhannayd oo sariflayaal. Sida arkaysaan waxyaabaha ugu badan ee meeladaha fadhiya waa sariflayaasha. Waxaa ugu carabta sariflayaasha magaalada farabadnidoo.
Sariflayaasha laamida dhinac fadhiista. Sababta waxay ugu sarrifaan dadka, ma garanaysaa, Hargeysa ka imanaya Itoobiya taagay, ma garanaysaa?
Magaaladan aad bay ugu fara badan yihiin sariflayaasha.
Maadaama xuduud tahay, dadka xagga ka imanaya xaggan tagaaya bay sariflayaashu badan wax sarifaan. Saas way ugu badan yihiin.
Hadda suuq ugu weynaa waxa weeyaan idin soo doobi lahayn waxa weeyaan wuu xidhan yahay oo waxa weeyaan waa ciidii. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaan rajeynaya muuqaal kale in kasoo duubo suuqa ugu weyn magaaladan. Marka maalmaha la furo kadib baan idin soo duubi doonaa.
On the beat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faysal Cabdiraxmaan Baaruud. Waxaan ahay gaadiidleydan baabuurka yar baan ku shaqeeyaa, carruurta ku shaqeeyaa. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Ilaa xaggee kaa shaqeysaa?
Ilaa Hargeysa, ilaa Gabiley, ilaa Wajaala ka shaqeeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku waqtigu iska yara khayraysan yahay, sidii hore xaaladdu maaha. Magaalada dhaqdhaqaaqi iyo dadka socodkiisii wuu yar yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxla layskuma ogolo, nimankii basaslayaaba waalaaliya wixii meeshaa maraya xaabsanayaba.
Basaslayaashii?
Basaslayaashii baa xaabsanaya.
Intay u samaysteen meel yaroo waxa weeyaan lagu
Intay u samaysteen qolo dheer yar ayaa nagala noolayaa naga hor dhaqaaq.
Idinku
Waa taa, waa sahal, waa taa, waa salaama, waa taa haddaa la bayd maayo, waa saacid. Dee miyaan kuu tiri karayaa?
Caraday ka badan yihiin.
Waxaasaa na haystaa. Dabeetana kuwa eegi yaraa gaadiidka yaran wadatay. Ilaahay baa xaaladda iyadu og.
Maxaad leedahay markaa dadka waxa weeyaan ku daawanaya baabuurta yarka ee hoose?
Dadka waxaan leeyahay baabuurta yaryari si fiicanna way idiin qaadaysaa, gurigana way idin geynaysaa. Odayaal anigoo kalaabaa wata, sida ninkaasoo kale, ninkaasoo kale, culumaa inta badan wadata. War naga warhayo na raaca oo Ilaahay ka baqa, dadkiinni baanu nahay. Shirkadadaas unbay hayaa. War naga daaya, waxa naga daaya balaa idin shirkadaysay.
Waa la sakhayraya.
Annagu baabuurta idinkaan idiin iibsan. Ha macal weeyaanay, macal gurigaan geynayaa, gurigaan geynayaa. Kooda bila lacagtaa waan qaadaa, iyagu ma qaadaan.
Xaggee taagan dadka ka taqaata dadka u tilmaan meesha?
Halkaa taaganaya iminka waxaa weeyaan, dee halkan waa laga dhaqaajinaya baa dila meelba malihi, meelba malihi, marba laamiga dhaa ka dhigtaa. Soo maad garan? Dad aaminana waanu nahay, hadday wax nagu hallaabaan dadka waxoodu u geynaya. Soo maad garan? Habeen iyo maalin dadka waanu heegan baanu nahay inaanu qaadno, inaanu marxabaysiino, halkay doonayaan geyno.
Waxa weeyaan baabuurta waaweyn, baabuurta yarkaa waa ka fiican oo
Way ka fiican yihiin. Dee kaasi wuxuu ku tuurayaa meel kale oo aqal yaroo kale uu samaystay horteedu ku tuuraya. Anigu kuma tuuraya, gurigoodii baan geenaya. Wallahi saas weeyaan. Haa, meel toos toos toos.
Kalgacalkii harsaday harsaday wadka waad u samirtaa wixii muuqda waa qabo wehey waa.
Saaxiib yaal, waxaa si arkaysaan halkan meherada naga dambeysa oo la dhaho waxa weeyaan Dhaqan Dhowr ayaanu soo gaarnay iminka. Meheradan baana waxa weeyaan kafee iyo waxa weeyaan shaay wax ka cabi doonaa. Waqtiga annaga xoogaa ka midana ku qaadan doonaa. Waxaan leenahay nala socda. Waxa weeyaan waa goob aad u qurux badan, waxaan dadku fadhiistaan. Nala socdaan leenahay, gudahaan iminka u geli doonaa ayna mariya.
Sidiisaba nasiibka u sahano waa sareeda shaqo hadduu helo sadkiise. Adaan koonka ku jeclahay jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay ku tahay, karaaman ku hayaayo korkadii saaran tahay.
Iminka halkaan soo gaarnay. Anigu waxa weeyaan bundu qoraan dalbadan cabi doonaa. Saaxiibkii waxa weeyaan ninkii la socdayna wuxuu dalbaday.
Bunka cadayskaniyo cadayskan bartay, ma garanaysaa? Markaas maba cabi karo ka kale, wadnuhu iga dhacaaba shaax bunka iyo maxay toole madow.
Anigu waxa weeyaan duqurkaan aad iskugu fiicannahay. Waxa weeyaan marka koob duquran ku dhufan doonaa dhika jabiyaa.
Adigu dee waxa shishikaad ka timi waa halkii bunka laga beeray ka timi, garanaysaa? Marka waxaad la baratay ka madow. Anugu laakiin xaggan inta badan Wajaale waxaad aad looga caba ka cad la cadeeyo. Marka adigu waxaad ka timi Jigjiga, dee kolley xaggaas adaa iga si fiican.
Anagu wallahi anagu waxa weeyaan dadkan xagga Ethiopia waxa weeyaan bunkaan waxaan aad ku cabnaa ka waxa weeyaan madowga. Haddii aragto dad qof cadays cabi, waxa weeyaan xaggan wadamada annaka ka imaaday. Marka halkan baan bun ka cabi doonaa. Iminka waxa weeyaan sida arkaysaan bunkii baa nala keenay, waan ku dhufan doonaa. Kadib waxa weeyaan magaaladani waan hore ugu laaban doonaa. Nala socda. Meheraddan waxa weeyaan waa meherad aad fiicanna looga shaqeeyo, loo habeeyey. Magaciisa hore igu soo sheegay, waxaa la dhahaa Dhaqan Dhowr. Waxaa ku taallaa xaggan daanta kale ee Ethiopia. Bunka annaga aan iska cabi doonaa, jawi waan isku qaadan doonaa, kadib baan magaalada ku laaban doonaa.
Shakura Guild. Amro Ganano.
Wajaaladan Somaliland waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa weeyaan wajaalada kale waxaa ka mid ah wajaaladan hadda aan taaganahay Somaliland waxaa laga isticmaalaa waxaa weeyaan dhowr lacagood. Lacagta Ethiopia waa ka shaqeysaa oo waxaad ku iibsan iyo lacagta Somaliland iyo midan kale waxa weeyaan doolarkaaba, halka wajaalada Ethiopia aanan laga isticmaalin lacagaha kale ee hal lacag bas laga isticmaalo. Marka Muuqaalkan waxa weeyaan hadda waxaan soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijkeena. Channelkeena kor inoo qaada, saaxiib yaal, 10,000 oo subscribe waxbay nagama dhinna, waxbay 10,000 oo subscribe nagu tuuraan leeyahay. Muuqaalkeena halkan waan iskaga soo xidhi doonaa. Intan muuqaalkan muuqaal lamida kulmi doona, waxaan kaga tegaa siyaasi nabadgelyo.
I on the beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanay.